Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta sharafta leh waan idin salaamayaa, intiina halkan saaran iyo inta kale nagu soo biiri doontaba. Maanta mawduuceennu wuxuu daaran yahay ciidamada Raskamboni ka degay, goobo kalena ay qorshaysan yihiin berri ilaa saa dambe inay ka degaan. Ciidamadaas waxay ku saabsan yihiin iyo sababta loo geeyey iyo turjumaadaha khaldan ee laga bixinayo ayaan rabaa inaan halkan ku faahfaahiyo oo maarata dadka ka dahsoon. Ciidanka maanta ka degay magaalada Raskamboni, garoonka magaalada Raskamboni garoon cusub buu ahaa horta ahaa in idinka dabageeyo. Weli waxay ahayd diyaaraddii koowaad ee ka degtay sidii garoonka loo dhisay. Garoonkaas waxaa loo dhisay ciidanka maaragtay Soomaaliya loo dhisay, walow qandaraaska ay qaateen kambaniyo ajaanib ay qaateen, laakiin waxaa iska lahaa ciidanka. Waa ciidan garoon ciidameed buu ahaa oo halkaa laga hirgeliyey. Diyaaraddii koowaad ee ka degtana way ahayd. Sababaha loo diyaarinaya waxay ahayd maadaama ciidanka ATMIS ee ku sugnaa gobolkaas ay ka baxayaan, maaragtay Soomaaliya guud ahaan ka baxayaan, ayaa loogu talagalay inuu ahaado garoon maaragtay gurmadka iyo sahayda ciidanka fududeeya inuu noqdo, maadaama ciidan Soomaaliya tagayo. Ciidanka maanta tegey oo uu hogaaminayay taliya Ciraaqi, taliya kamid a taliya guutayaasha maaragtay maxaan ku rahday ciidanka Danab, uu tegay halkaas. Macnaheedu ma ahan inuu Jubbaland duulimaad ku yahay. Ciidanka aad baan ugu hambalyeynayaa, ciidanka maaragtay halkaa ku sugnaa ee Jubbaland ee soo dhaweeyeyna aad baan ugu hambalyeynaya. Ciidanka Danab ee halkaa tegay waxay hordhac u yihiin, maadaama ay marayso meeshinka AMISOM ATMIS uu gababsi marayo oo December meesha lagu gaaray ciidamada ATMIS ay ka baxayaan Soomaaliya, ama Ethiopian ha ahaadaan ama Kenyan ha ahaadaan ama Ugandes ha ahaadaan, ciidamo badan baa baxaya. Maadaama inkastoo ay wada baxayn, laakiin goobo badan ayay ka baxi doonaan ciidamada ATMIS. Ciidanka maanta tegay ee Danab wuxuu tagi doonaa gobolka Gedo oo uu kala wareegi doonaa ciidamada Itoobiyaanka. Wuxuu tagi doonaa Garbaharey, wuxuu tagi doonaa Ceelwaaq, wuxuu tagi doonaa Luuq, wuxuu tagi doonaa Doolow, wuxuu tagi doonaa Beled Xaawo. Meelo fara badan buu tagi doonaa ciidanka Danab. Waana dowladda federaalkana way kusii talagashay ciidan diyaarsan oo lasii diyaarinayay oo loogu talagalayna uu ahaa inuu goobahaas la wareego. Ciidanka marka maanta tegay magaalada Raskamboni wuxuu hordhac u ahaa ciidamadaas, hordhac u ahaa. Waxayna la wareegayaan goobihii ay ka baxeen ciidamada Kenyaanka ay ka baxi doonaan maalmaha soo socda ayay la wareegi doonaan, oy magaalada Raskamboni laftigeedu kamid tahay, Buurgaabo, Kulbiyow, magaalada Dobley, meelahaasoo dhan ayay la wareegi doonaan. Markaynu dhinaca positiveka ka fiirino, taliyaha hadda ciidankaa watay degmada Badhaadhu ku dhashay, waa Raskamboni. Dadka siyaabo qaldan baa loogu turjumaya. Ciraaqi ninkaan aqoonin waa nin Raskambonia, waana taliyo guuto ka tirsan ciidanka Danab. Markii horena wuxuu ahaa taliyihii ciidanka Danab ee magaalada Kismaayo. Maanta meesha Carabdheg, kursiga Carabdheg taliyaha uu ka yahay, ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Axmed Madoobe si xun la dhaqmay, kadibna wuxuu usoo bedeshay dowladda dhexe usoo bedeshay, xaggan usoo bedeshay. Wuxuu aaday Turki, koorso Turki soo qaatay, muxuu noqday taliya ku-xigeenka xasilinta caasimadda Muqdisho. Kadibna waxaa loo wareejiyey ciidanka Danab, oo markiisi horeba dee uu ka ahaa taliya ka ahaa maaragtay ururka deganaa magaalada Kismaayo. Haddana waa taliyo guuto weeyaan. Dabcan macal ciidanka Kismaayo jooga ee Danab ee ururkii isagay hoos imaanayaan. Maxaan ku radaaye, marka taliyahaasi ma ahan maaragtay maxaan ku radaayay nin oo maaragtay maxaan ku radaayay deegaan kale ka yimid iyo nin meel kale ka yimid. Waa taliye u dhashay deegaanka, waa taliye maxaan ku radaayay kasoo jeeda deegaankaas. Magaaladiisii buu tegay isagu uu maarata kasoo jeeday asal ahaan, wuxuuna xoreynayaa inta ka dhimanna maarata maxaan ku radaayay degmada Badhaadhe kow ka tahayna waa xoreynaya. Iga raali noqda, Danab baan dhahay, Gorgor baan ka wadaa. Halmaan hadal kuma jiro. Gorgor weeyaan, waa taliya Gorgor ah weeyaan. Markii horena kamid ahaa ciidanka Danab ee maaragtay taliya urur Danab ahaa. Ciidankaasi iyo diyaaradaha tegey kuma ekaanayaan Raskamboni, meelo badan bay ka degayaan, meelo badan bay maarata maxaan ku rahay shaqo ka qabanayaan. Magaalada Kismaayo ayay laftigeeda usoo socdaan, degan yihiin ayna joogaan. Marka ciidankaas waa saas.
Intaas waxaan rabay inaan dadka aan ka siiyo, inaan xog ka siiyo ciidankaas waxay yihiin. Ciidankaas markaan intaa ka imaado, Raaskamboni waxaa deganaa ciidan hadda tababar ka baxay oo hal guuto ah oo qalabkiisii hadda loo dhamaystay. Waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada. Oo qalabkiisii hadda loo dhammaystiray ayaa wuxuu deganaa, maxaan ku radaaye, magaalada Raaskamboni deganaa. Weli ciidankaasi howlgal muusan samaynin. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe ama Joore aan dhaho oo ah Maxamed Fanax ayaa ciidankaa xukuma, ay hoos tagaan. Waa ciidan hal guto ah, teknikadooday u dhammaystiran tahay. Waa ciidanka keliya ee maanta maamulka Jubbaland ee saxda ah ee maaragtay, maxaan ku radaayay, een ahayn Axmed Madoobe ay hoos tagaan weeyaan, ee dowladda federaalkana si toos u hoos yimaada. Ciidankaasi berri ama saa dambe waxaa tagaya saraakiishii biometriga la dhahaya ee faraha ciidan ka qaadaysay, sawirada ka qaadaysay. Ciidankaasi xuquuqdoodii bay si buuxda beriya saa dambe u helayaan. TV-gan laga soo baahin doonaa iyagoo maaragtay, maxaan ku radaayay, maaragtay, maxaan ku radaayay, xuquuqdoodii loo diyaarinayo. Maaragtay, maxaan ku radaayay, dowladda federaalka maaragtay xuquuqdoodii, iyagoo Jubbalander ah oo calankii Jubbaland halkaa ugu dhegan yahay, ayay xuquuqdoodii rasmiga ahayd oo kalena helayaan. Berri ilaa saa dambaa la baahin doonaa. Diyaaradaha tagaya, maxaan ku radaayay, waxay wadaan oo qeyb ka ah saraakiisha biometriga ee kasoo qaadi lahayd ciidanka faraha iyo sawir kasoo qaadi lahayd. Aad baan ugu hambalyeynayaa saraakiisha iyo ciidankaas soo dhaweeyey ciidanka walaalahooda ee khawaarijta la dagaalami doona, ATMISna kala wareegi doona goobihii ay ku sugnaayeen. Ciidanka Jubbaland ee sharafta leh ay ka mid yihiin ciidanka Raaskamboni degan, guutada Raaskamboni degan ay ka mid tahay, waxaan ugu baaqayaa inay iska xaadiriyaan xeryaha ciidanka federaalka sifo xuquuqdoodii aasaasiga ahayd loogu raadiyo una helaan. Ma ahan macnaheedu in Jubbaland in lala dagaalamayo Axmed Madoobe lala dagaalamayo. Jubbaland Axmed Madoobe iskama le, Jubbaland idinkaa iskale, idinkaa ciidan u ah, idinkaa saraakiil u ahaan. Ku dayda walaalihiina Raaskamboni, tusaalaha idiin noqdaan. Berri iyo saa dambe biometrigoodii baa bilaaban doona, farahoodii baa bilaaban doona. Maaragtay, maxaan ku radaaye, bishanba ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ayay mushaarka la qaadan doonaan. Bishan hadda socotaba ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ayay la qaadan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, SNA bay la qaadan doonaan mushaarka, iyagoo ciidankii Jubbaland ah. Xuquuqdoodii oo dhammaystiran sargaal ilaa dable ayay heli doonaan, oo aan ku xidhnayn shaksi oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, nin layska eriyey uusan jirin, sida idinka hadda laydin galo kale. Taliyaha xerada haddaad isku dhacdin, qorigu kaa qaadanaya, or iska tag buu ku dhahaya. Xuquuq askari oo asaasiya xataa ma lihidin, sababto ah ninkaasaa maxkamad ka ah. Askarigu mar hadduu askari dowladeed yahay, maxkamad xataa madaxweynuhu kuma cadhin karo. Maxkamadda ciidanka ayaa ku ruqsayn karta. Wax ka sokeeyo oo ku ruqsayn kara, taliyaan ku ruqsayn karin, maaragtay, madaxweyneaan ku ruqsayn karin. Cid walba waad ka xasaan badan tahay. Sida xildhibaanku xasaanad u leeyahay ayuu askariga qarankuna xasaanad u leeyahay. Laakiin hadda ciidanka Jubbaland, taliya unugaaga intuu qoriga kaa soo qaado ku dheer iska tag, aw xasaanadaadii ma jirto xasaanadii. Ciidankaas maanta maaragtay, maxaan ku rahday, Raaskamboni ka degaya, ciidanka soo dhaweeyeyba xasaanad bay yeelanayaan. Kuwa soo dhaweeyeyna, kuwa tagayna xasaanad bay leeyihin. Marka kuwiina xeryaha jooga ee xeryaha ku aaburan ee walaalahaya, waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, SNA, inay kusoo biiraan xeryahana, inay iska xaadiriyaan SNA si ay xuquuqdooda asaasiga ah ay leeyihiin, xaq u leeyihin, ay u helaan. Waan idinku baaqayaa. Buuggu weli waa idiin furan yahay, lama xirin, waa idiin furan yahay. Xeryaha ciidanka federaalku idinku dhex leeyahay maada. Kii Danab u tagi kara Danab ha u tago, kii 43aad meesha joogto u tagi kara ha u tago. Ninkaas waktigu ka dhammaaday ee waktigu ka dhacay een madaxweynaha ahayn ee maaragtay, maxaan ku rahdaayay, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, isagu keligii baa nina le ee xuquuqdii ni duudsiyey Ee shacabkiina xuquuqdiisii duudsiyey, ee idinka dhigay inaad meel maxaabiis ku ahaatiin oo dad xabsi dhalada ka furan ku jira idinka dhigay, weli maxaabiis ha usii ahaanina. Weli hee maxaabiis ha usii ahaanina. Waxaan idinku baaqayaa inaad ku dayatiin guutada Raaskaambooni degan ee geesiyada ah, inaad ku dayatiin kuwa berri iyo saa dambe soo dhoweyn doona ciidamo kale oo dowladda federaalka ka soco soo dhoweyn doona. Xuquuqdiina asaasiga ah hela. Jubbaland baa la duminayaa, cid duminaysa male. Ninka hadda loo soo diray waa Ciraaqi. Wuu u soo dhintay, wuu u soo dhaawacmay, wuu soo xoreeyey Jubbaland, geeduna soo hoos marin male. Ninka kaa dhaadhicin kara Ciraaqi baa Jubbaland duminaya waa kee? Guriguu ku dhashay Raaskaambooni buu hadda taagan yahay. Maxmed Madoobe uga lax jeclo badan waa maya, uga lax jeclo badna. Ragga socda ee ciidamada hogaaminaya ee hogaaminta ka ah dhammaan waa reer Jubbaland. Qaacidada unbaa si qaldan laydinku dhigayaa. Jubbaland duulimaad laguma ahan. Dowladda federaal aanaan ka yeelaynin inay duulimaad ku noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud baanaan ka yeelaynin inay duulimaad ku noqdo. Cid kale aanaan ka yeelin inay duulimaad ku noqoto. Jubbaland annagaa iskale, inay dhisnaataanaan rabnaa, laakiin Axmed Madoobe inay u afduubnaato ma rabno. Idinka ciidanka ee saraakiishaana inaad Axmedoobe u afduubnaatiin ma rabno. Axmedoobe maxaan ku rahdaay, waqtigiisi waa dhammaaday, waqtigiisii waa dhammaaday. Intiina siyaasadda falanqaysa wejiga Axmed Madoobe maanta waad ka akhrin karteen meesha marayo. Kenya Axmed Madoobe meeshan ku haysay, Kenya Axmed Madoobena waa kala tageen. Isaga afkiisa ka caddeeyey. Nairobi hadduu ka tego isagoo jeebaysan baa Muqdisho la keenay. Meel uu u duuli kara male. Caafimaadkiisa hadda saas dhakhtar diyaarad intay toos Kismaayo u tagto, Kismaayo toos uga duuli doontana ma jirto. Waxaa lagu soo xidhi doonaa magaalada Nairobi, Kismaayo, Muqdisho lagu soo xidhi doonaa. Axmedoobe isagayba tiisii haysataa, isaga ayayba tiisii haysataa. Ha ku daba lugina. Cadaalina inuun ahayn, uuna nin cadaaladda ka fog yahayna, tusaale meydkii lasii wadaa inoogu dambeeyeyba. Wiilkii hadda sida xaqdarradaa lagu dilay ee isagu nimankuu dilay ay dileen ay khaarijiyeen, xataa ilaa hadda looma soo xirin qofkii dilay xataa. Walow aan ugu hambalyeynayo ciidanka booliska maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan ugu hambalyeynayo taliska ciidanka xoog, taliska booliska Soomaaliya aan ugu hambalyeynayo ka soo saareen digreeto ah qofkii dambiilaha ah ee falkaa geystay oo Sadiiq Doora ah inuu maaragtay sharciga lala tiigsan doono, oo ay wax maanta meel ku qoran tahay dambiilahaasi maanta meel ugu qoran yahay dadka Soomaaliyeedna u cad. Axmed Madoobe oo kii diray ah muusan xataa cadaaladdii wax yar oo eg samaynin. Wiilkii dulmiga lagu dilayna dulmigiibuu hadda ku aasan yahay, dulmigii ayuu ku aasan yahay. Marka walaalayaal, hadday noqoto guddoomiyaha Afmadow ha ku daydo guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Fanax ku daydo. Hadday noqoto taliyaha Dhooble, taliyaha Afmadow iyo taliyayaasha kale ee lamidkii ha ku daydaan taliyayaasha jooga Raaskaamboni. Taliyaha Buurgaawa jooga ha ku daydaan, taliyaha jooga Kulbiyo ha ku daydaan, taliyaha Raaskaamboni jooga ha ku daydaan, taliyaha Kudhaa jooga ha ku daydaan. Waa saraakiil sidii noo kalea, laakiin caqligaa u shaqeeyey. Waxay ka fikireen inay maarata maxaan ku rahdaa waddanka iyaguna iska leeyihiin uusan Axmedow. Marka intaasaan usoo galay, aadna waxaan ugu hambalyeynayaa oon mar labaad u hambalyeynayaa oo mar saddexaad u hambalyeynayaa ciidanka Jubbaland ee soo dhoweeyey ciidanka SNA ee halkaa ka tegey, ciidanka Gorgor soo dhoweeyey baan aad ugu hambalyeynayaa. Guutada Gorgora waxay hordhac u tahay maaragtay maxaan ku rahdaa ciidamo kale oo Gorgor ah iyo Danab isugu jira oo ka degi doona meelo fara badan oo Jubbaland ka mid ah, oo kala wareegi doona xeryaha ay ka guurayaan ciidamada ATMIS. Halkan aynu ka wada socon doonaa. Ciidanka Axmed Madoobe soo u suura xumeynaya ma ahan ciidan Jubbaland duulimaad ku ah ma aha. Hadday dowladda federaalka iyo ciidan usoo dirayso oo dadkaas caqli xumada, caqli xumaynta dadkaan la yaabanay, ciidanka dowladda federaalka aad airport ka degan, Danab iyo Gorgor iyo isheeg maxaan ku rahdaa Gaashaan baan ka wadaa, Gaashaan iyo Danab baa labaduba airport ka degan yihin oo labaduba aad u xoog badan yihiin. Ciidanka SNA 43aad ba waxay degan tahay jaamacaddana degan, Degan, maxaan ku rahday, Buulaguduudna degan, Dhoobley bay degan tahay, maaragtay 43aad, Afmadow bay degan tahay. Hadday dowladda federaalkii weerar ku tahay inay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, ay Jubbaland weerarto, ciidamada iyadoo iska lahayd baaba joogaan, ma ku weerarto? Aqli xumida dadka loo sheegayo wax dadka aqli ka dhaadhici kara maaha. Danab oo ciidanka ugu xooga badana, tiknikada ugu badanna haysata iyo gaashaan oo maaragtay, maxaan ku rahdaayay, ciidanka keliya hadda maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Soomaaliya night vision ku hawlgalaa ee maaragtay qalabka habeenka wax lagu arko ku hawlgalaa, oo Axmed Madoobe isagoo taagan isagii staafkiisaba soo qaban karta, yaa airport ka degan Kismaayo. Ma la hawlgeliyo? Awaamiir keliya ciidanka ku filan, sababtaa dowladda federaalka hoos yimaadaan. Dowladda federaalka iyo marna Jubbaland duulimaad kuma aha, marna askari Jubbaland dowladda federaalka iyo askari dowladda federaalka inay isdilaan diyaar uma aha. Dowladda federaalka iyo waxay diyaar u tahay waxaa weeyaan inaad xuquuqdii idinku aad lahaydeen aad heshiin, meeshaana maamul quman oo dadka shacabka u adeega laga asaaso. Khiyaalida Axmed Madoobe uu dhoodhoobayo ee dowladda federaala soo duulaysa, dowladda federaala ciidamo soo daadisay, ciidamada dowladda federaalkii Kismaayo ba joogaanba. Amniga hadda meesha uu xubaan isku dooranaya leeyahay bay amnigiisa wax ka sugayaan, oy banaanka ku maqan yihiin, oo shandaramood joogaan, oy joogaan, maxaan ku rahday, Buulxaaji joogaan, Buulxaaji joogaan, ay joogaan, maxaan ku rahday, Beerxaani joogaan. Waa ciidan dowladda federaalka iska leedahay, weliba ciidamadii ugu khatarsanaaya. Dowladda federaalkiihi hadday rabto inay Jubbaland soo weerarto, ilbiriqsi ma dhanna. Axmedow waxaanu ka sheekeynaya maaha, maraakiib ciidana ka soo daadin kartaa, intaasoo helicopter ay dowladda federaalka maamusho oo ama ATMIS ay leedahay oo amarka dowladda ku kacaya ama dowladda federaalka ay iska leedahay baa airportka magaalada Muqdisho yaalla. Hal mar baad 20 helicopter lasoo kicin karaa oy min saaran yihiin min 30 wiil saaran yihiin. Axmedoobe ilbiriqsi ma dhanna in lasoo qabto, laakiin waxaa la diidan yahay, dowladda federaalka ka baaqsanaysaa, waxa Axmed Madoobe durbaanku tumaya dowladda federaalka nagu soo duulayso oo dowladda federaalka nagu soo duulayso oo maxay ciidamo soo waxaas in maarata dowladda federaalka aynan maarata maxaa ku tallaabsanin ba diyaar u tahay. Ciidamada hadda soo imaanayana waa ciidamo ATMIS meelahay ka guureen kala wareegaya shaqadoodii, sababtaa ciidamada ATMIS xeraday ka guuraan de Shabaab looma banaynayo. Axmedow wuxuu rabaa meesha ATMIS ka guuraan inay Shabaab qabsadaan, ilaan waa saaxiibadii isagay waardiinayaane. Marka suuragal inayn ahayn dadka aqliga leh inay fahmaan baan rabaa. Saddex ciidan oo aada u xoog badan oo ciidan walba ciidan kumaandoosa uu yahay ayaa airport Kismaayo degan oo saddexduba federaal yihiin. Jaamacadda magaalada Kismaayona waxaa degan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa degan, SNA qaybta 43aad, guutada 43aad baa degan. Buuloguduudna way degan tahay, Cabdilla Biroolena way degan tahay, Dhoobleyna way degan tahay, Afmadowna way degan tahay. Xaggee marka dowladda federaalka iyo ciidankeedii baaba daadsane miyay, maxaan ku radaaye, Axmedoobe la dagaalamaya? Shabaab bay la dagaalamaysa dowladda federaalkii. Laakiin Axmed baa wuxuu rabaa inuu, maxaan ku radaayay, ATMIS meesha ka guurto, Shabaab la wareegaan uu ka shaqaynaya. Maanta wuxuu af ka dhigay ad arkayseen: Kenya ma rabno, Etoobiya ma rabno, maxay ma rabno. Shabaab buu rabaa inay yimaadaan, Shabaab ayuu rabaa inay yimaadaan. Dowladda federaalkiina kuma hawlana inay Jubbaland dagaal ka riday. Waxay ku hawlan tahay Jubbaland inayna gacanta ka bixin oo ayna Shabaab gacanta dib ugu galin. Marka ciidanka Jubbaland waxaan rabnaa inay saa intay wax u fahmaan, walaalahooda dowladda federaalkii ay qalabaynayso, ay saadkoodii iyo maaragtay siinayso, mushaarkoodii siinayso, ay xuquuqda iyagu iska lahayn ay siinayso, ee berri u bilaabanaysa kuwa Raaskambooni lagu soo daydo. Qoomama waxba kuu tari mayso. Axmedoobood la soo joogtid waxba kuu tari maayo. Meel haddaad dhaawacanta, dhaawacaagana aan la soo qaadayn. Haddaad dhimashana, dhimashadaada aan carruurtaada maarata $100 oo tacsiya la siinayn. Meel haddaad maarata, maxaan ku rahay, dagaal gasho, dowlad qumanoo ku daba socoto, sidaad kula daba socoto aysan jirin, inaad og tihiin intaad meydkiinni ka timaadiin saad la'aan, wiilashiinni inay Shabaab dhaawac tiraan maalin walba aad og tihiin, oo raganimo iyo ayna ahayn maaragtay karti la'aan idinka ahayne, saadkoo idinka go-aad dib uga soo noqonaysin howlgalkiinni maalin walba, ayay rabtaa dowladda federaalka inaad ka baxdeen oo saadkiina dowladda federaalka idinla daba socoto, ciidamo la ogyahay aad noqotiin, dhimashadoodu ay dheef u leedahay dadkooda.
Oo ayna noqonin wax huduro ah oo iska bilaash una noqonin, dhimashadooda ayna noqon. Kiina dhaawacmana nin number laho lasoo qaadi karo oo meeshuu raba la geen karo noqdo. Marka kusoo dhowaada, waan idiin hambalyanaynaa dhammaantiin, aadna waad u mahadsantihiin ciidanka Jubbaland, saraakiisha Jubbaland ee maaragtay faraha badan ee nala soo xiriiraysa ee maaragtay wiilkii bilaashka lagu dilay ka dhiidhiyaysana waad ku mahadsantihiin. Saasaana idin wada qoran dhammaantiin. Nin kasta oo ku dhiirada inuu walaalkii dilana, sumadda maanta Sadiiq ku taallaa idinku ooli doonta. Sumadda maanta ku taalla Baadi iyo ninka la dhaho maaragtay Maxamed Weli iyo ninka la dhaho isheeg kii xumaaye ee xaafadda sheeganaya Yaxbu lahaa, sumadda ku taallaa idinku ooli doonta in walaalkii ninta lasoo qabto hortiina lagu toogto. Damiir xumadaasna ha galina. Wax badan uma soo galin, intaasaan usoo galay inaan idhaahdo una hambaliyeeyo maarata maxaan ku radaayay ciidanka maarata maxaan ku radaayay aan u hambaliyeeyo ciidanka maarata maxaan ku radaayay soo dhaweeyey wiilasha maaragtay halka ka daya Gorgor. Aad baad u mahadsan tihiin. Ciidamo kalena waxaan ugu baaqayaa inay maxaan ku radaayay ay ku daydaan oo ay maaragtay maxaan ku radaayay howlgalkooda maaragtay maxaan ku radaayay ay halka kasii labanlaabaan, kuna soo dhowaadaan inay xuquuq iyo rajo fiican iyo soomaalinimo inay helayaan. Intaasaan faahfaahintaasaan usoo galay ciidankaas inaan faahfaahiyo waxay u socdeen. Ayna u soconin dagaal inay Jubbaland ka ridaan, ay soo socdeen inay Jubbaland maarata maxaan ku radaaya badbaadiyaan. Ciidamo kale oo fara badanna inay meelo kale ka degi doonaan maalmaha inagu soo sifood leh. Axmed Madoobena inuu soo dhammaaday waqtigiisii, hadduu Kenya u duulana lasoo jeebayn doono, hadduu Kismaayo joogana loogu dhex imaan doono, lasoo jeebayn doono maalmaha soo socda insha Allah. Kuwa dhagahala ee Axmedoobe sida dhagahala u taageeraya waxaan tusi doonaa iyagoo Axmed free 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 soo qoray. Lama dili doono, ma soo dhaweynayna in la dilo, laakiin sharciga in la horkeena soo dhaweynayna oo la xidho, dembiyadii uu galayna laga gudo oo dowladda federaalka la xisaabtanto. Faylkiisa meel walbaa laga furay, dambiile inuu yahay, dambiile dagaal inuu yahay, maara dagaal ooge inuu yahay, caalamka meel walbaa la dhigay Axmed Madoobe faylkiisa. Hore loolama dagaalamin, laakiin hadda wixii ka dambeeya Axmed Madoobe dembiile dagaal buu ku suntan yahay. Dembiyadii dagaal uu Kismaayo ka galay iyo dadkii masaakiinta ahaa oo xasuuqayay ee meydkooda maalin walba xeebta shan shan iyo toban toban looga soo helayay, Axmed baa ku qoran, waana lasoo saari doonaa, maxkamadda caalamigaa lasoo saari doonaa Axmedoobe. Faylkiisana meel walbaa loo gudbin doonaa, cid walba iyo meel walba tagana waa laga soo qaban doonaa. Marka ha ku dabalogoyna nin wanted ah oo caalamka wanted ka noqday, maarata maxaan ku radaayay shaadhkii dowladdu ay huwinaysay lagu maarata maxaan ku raday ku hoos gabanayna laga saaray oo hadda uusan ku hoos jirin. Aad baan idin salaamayaa. Maxaan ku radaayay isbeddelkaa guulaysanaya, waynu guulaysanay. Maxaan ku radaayay Axmed Madoobena insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho mar dhow sharcigaa la horkeeni doonaa, mar dhow sharcigaa la horkeeni doonaa. Kenyuuna u duuli karin, uuna ka bixi karin Muqdisho, intuu soo maray yuusan dhaafi karin. Caafimaadkiisiina hadda laba jeer buu dhakhtarku ka dhacay, laba jeer buu dhakhtarka ballantii dhakhtarku ka dhacday. Marka hadduu Kismaayo kusii dhex godoonsanaan karno waan arkaynaa, bal waan arkaynaa hadduu Kismaayo dhexdeeda go'doon kusii ahaan karo iyo muddada uu kusii dhex adkaysan karo Kismaayo, inuu Kismaayo dhexdeeda joogo. Aad baan idin salaamayaa, waqti kalean isku soo noqon doonaa. Ciidanka intaasaan ugu baaqayaa inay maarata maxaan ku rahdaa xeryaha SNA tagaan, iska diiwaangeliyaan xuquuqdooda insha Allah hadduu la yidhaha. Dowladda federaalkii waxay la tahay diyaar bay la tahay sida ugu dhaqsaha badanna. Ciidanka maanta soo dhaweeyey ee maaragtay taliya Ciraaqi soo dhaweeyey, sida ugu dhaqsaha badan waxaa u tagi doono daawan doontiin ciidamadii laantii u xil saarnayd biometriga ayaa tagi doonta, waadna daawan doontiin iyagoo life insha Allah maxaan ku rahdaa ciidamadaasi oo biometrigii maraya, maaragtay darajooyinkoodii la siinayo, xuquuqdoodii ciidannimo ay lahaayeen maarata maxaan ku rahdaa la siinayo arkaysin. Jubbalandna lagama bixinayo, calanka Jubbaland ee garab ku wataana ma dhigayaan. Waxay ahaanayaan ciidan Jubbaland dhisa oo Jubbaland u shaqeeya, Jubbaland mandatekeeda wasta, laakiin xuquuqdii asaasiga ahaa ee ka maqnaa helay bay noqonayaan. Aad baan idin salaamayaa. Guulaysta, isbeddelku ha guulaysto. Axmed Madoobe yaan lagu sii dabalagoyn, waynu guulaysanaynaa, isbeddelku wuu guulaystay, waana la dhaqaaqay insha Allah. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wiilkii dhintay Allah u naxariisto, reerkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waan uga tacsiyeynayaa. Maxaan leeyahay, maxaan adeerkay waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo.
Maaragtay, isagana Allaha ka dhigo shahiid, shuhadada laga aqbalo Allaha ka dhigo. Dulmi baa lagu dilay, maaragtay, gardaraa lagu dilay, xaqa xadarqin baa dishay. Sharcina Jubbaland kama jiro, oo hadduu sharci ka jiro maanta ninkaas xaqiisii heli lahaa. Dulmiyaduna waxyaabaha lagu dumay ka mid tahay, waxyaabaha lagu dumo qof la dulmiyey, waxyaabaha degdegka soo dedejiyey inay dadku, inay dowladuhu dumaan oo nidaamyadu dumaan bay ka mid tahay. Dulmigaas inaan ka wada dhiidhino, walaalkeen dhiiggiisu inuuna fududaanin baan aad idinkula talinayaa. Dad badan oo dhaliilsanaya oo markaan ka hadalla siyaabo kale noola soo hadlaya, maxaad uga hadashay, maxaad annagoo cadifadna nagama ahan. Axmed Madoobe iyo Sadiiq Doore ayaa ku suntan wiilkaa dilkiisa, kas bayna u dileen, dil badheer oo cadna uu ahaa. Waxaan rabnaa inaanaan ka aamusin baan rabnaa wiilkaa xaqiisa inuu helo. Nin walba oo damiir lana kama aamusi karo wiilka xaqiisa inuu helo. Wiilkaas waa inuu helo xaq, waa inuu garsoor helaa, waa in la soo taagaa raggii wiilkaa dilay, waa in maxkamadda la soo taagaa. Marka ha dhawaato ha dheeraato, insha Allah waa la soo taagi doonaa. Mar hadday meel ku suntan yihiin oo ay adduunka iyo beesha caalamka iyo Soomaaliya oo dhan nala og tahay dulmiga wiilkaa laga galay, rag saraakiila inay galeen, ma qarsoomi doono insha Allah. Ilaahay baana xaqa feedhaa ka dilaaciyey. Aad baan idin salaamayaa. Isbeddelka Jubbaland ha guulaysto, ha guulaysto, waynu guulaysanaynaa, waddankeennana waynu ka xoreynaysaa. Khawaarijta iyo khawaarij kalkaalka way tagayaan insha Allah hadduu la yidhaaho. Labadaba way israacayaan, waa Axmed Madoobe khawaarij kalkaala iyo khawaarijta, labadaba waddankeenna way ka tagayaan insha Allah. Waa laga xoreyn doonaa, waana ka xoroobaynaa insha Allah. Guulaysta, aad baan idin salaamaya.